Bilowday, waa loo gurmaday. Dagaalku xooggiisu halkaasuu ka dhacay ilaa iyo wuxuu soo gaaray 12-ka maqribnimo. Dagaalkaas nimanku waxa weeye ilaa 100 ah uga dhimatay nimankaas. Dhibaato waxay kala kulmeen weligood aysan arag waayahan Shabeelow kabacdi. Nimankii markii qoraxdii dhacday oo xabadii istaagtay dibay u gurteen, ciidankuna dibuu uga soo gurtay. Saakayaa marka meeshii la tegey, waa la raadiyey nimankii, waa la waayey nimankii. Marka meelihii ay kasoo kala duuleen ay aadeen. Haddana Xaradheere waxaa ku sugan ciidamo baalka la yidhaahdo dowladda federaalka ah iyo ciidamo macawisleeya oo intii hore ka badan. Annaga haddaan nahay ciidamada Xaradheere jooga oo ama dowladda federaalka ama maaragtay ciidamada ciidan beeleedyada, annagu mar walba waxaan ballan qaadaynaa Xaradheere in hal qof intuu naga nool yahay inaan la qabto. Ciidan Gorgora oo xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah ayaa waxay aadeen roondo. Ciidankii iyo iyagiioo soo duulana ayaa iska hor yimid. Meeshaa dagaala ka bilowday, waa loo gurmaday. Dagaalku xooggiisu halkaasuu ka dhacay ilaa iyo wuxuu soo gaaray 12-ka maqribnimo. Dagaalkaas nimanku waxa weeye ilaa 100 ah uga dhimatay nimankaas. Dhibaato waxay kala kulmeen weligood aysan arag waayahan Shabeelow kabacdi. Nimankii markii qoraxdii dhacday oo xabadii istaagtay dibay u gurteen, ciidankuna dibuu uga soo gurtay. Saakayaa marka meeshii la tegey, waa la raadiyey nimankii, waa la waayey nimankii. Marka meelihii ay kasoo kala duuleen ay aadeen. Haddana Xaradheere waxaa ku sugan ciidamo baalka la yidhaahdo dowladda federaalka ah iyo ciidamo macawisleeya oo intii hore ka badan. Annaga haddaan nahay ciidamada Xaradheere jooga oo ama dowladda federaalka ama maaragtay ciidamada ciidan beeleedyada, annagu mar walba waxaan ballan qaadaynaa Xaradheere in hal qof intuu naga nool yahay inaan la qabto.
Waayahay, idinka maxaa khasaaro inka soo gaaray weerarkii shalay?
Wallahi abow, khasaaro lama dhihi karo. Ciidanka ilaa 8 ninaa ka dhimatay. Waxa weeye Allah u naxariisto, waa shuhado. Waxa weeye iyagoo sooman oo dalkooda iyo dadkoodii diintooda difaacayay dhinteen, waana wixii loo dhalay. Marka inteena dambena waddadaasaan maraynaa haddii Alla dimo.
Waa sidee hadda xaalkiinu? Ma walwal baa idinku jira in Al-Shabaab ay mar kale idinsoo weerari doonaan?
Kolley caqligoodu hadda nimanku caqli ma lahan oo waa maaragtay waxa iska dabku dhac ah oo salaamaga. Waa laga yaabaa inay isku dayaan, laakiin casharkii la siiyey mid ka kululay la kulmi doonaan haddii Alla dimo. Xaradheere waxaa la dhihi karaa jiidaha kale wax badan ay dheer yihiinaa jira. Jiidaha qaar dad qalbigoodu dhisan yahay oo muraalkoodu 100% yahay oo lacagaa layga jaray iyo garaamaan waayey iyo waxaas aan maaragtay difaaca aan uga baxay niyadooduna aysan gelaynaa jooga.
Magaalooyinka idiin dhadhow iyo dhulka hawdka ah waxaan war ku haynaa inay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ay tahay goobaha ay ka soo weerarayaan magaalada Xaradheere. Marka ma isleedihiin waad isdifaaci kartaan in idinku filan?
Walaale, Al-Shabaab saacaddaaba ma gaareen, waaba isdhiibi lahaayeene. Waxa weye goobaha looga baxayo dadka ka cararayayba dhiirigelin ka haystaan. Marka aniga waxaan leeyahay Al-Shabaab waxba doon maayeen, waana dhammaadeen. 300 oo nimaa ka hartay, wax qiimaa ma lahan, wax laga cararo maahane. Dalka iyo yaan looga cararin loo banayn jiidaheeda. Waxa weeye halasoo yaan leeyahay.
Hadda weli ma howlgallo ayaad ka wadaan aagga mise waxaad ku noqoteen xeryihiinnii?
Waa wadaynaa maahe, ilaa inta nafta nagu jirta waa wadaynaa, mana joojin, habeen iyo maalin waa wadaynaa. Meel alla meeshii aan ka gaarno waxa weye weerar iyo jabhad iyo dhabagal iyo wax walbaan aan ku dayaynaa. Xataa miinada baalkale aan bixino waa dhigaynaa.
Waayahay, xaalka guud ee hadda magaalada Xaradheere waa sidee? Ma cabsi baa jirta mase xaalku waa iska degan yahay?
Wax cabsiyu ma jiraan, wax cabsi la yidhaaha Xaradheere bataataba ma jiraan.